Marka wax allaalay wixii dadkaasi loo qaban karaayo ama gobolladaas loo samey karaayo, waxaan dhahnaa haddayna.
Haa, aawan kuba dhihi jiray Somaliland maamul goboleed waaye, Puntland oo kale waaye, waa ku baahan tahay, Muqdisho u baahan tahay. Aawe, nooma baahno. Anaa indhahaayo niyo maalin walba ina dhihi jiray nooma baahno. Oo kuwaasa waxay taagan yihiin, niyo annagaa isdaberayne, walaalayaal, idinka isdabere, isku filnaada, anagoo isku filanna. Dekadoor Berberaya iyo Hargeysa ka badan, laakiin ciddaa meeshaan joogto baahida ah kufadee kaana fanfanee wa Soomaalinimadana ma rabaan, Soomaalinimadana ma rabaan. Ilaahay ku ronya, waxoodiina kuma filno, xoolahoodiina kuma filno. Mar walbana waxay isla barbar dhigaan Somaliland. Haye, maanta qacmin ka yeertay, ha biri idinkoo tuugsaysiiyaan arka. Kudayda, kudayda, kudayda waa kuwaasa. Somaliland waa taasaahe gooni u istaagtay. Waxay yidhi anigu dowladda Soomaaliya waxba kama rabno, annagaa isku filan, niman yahabow meeshiina naga jooga, idinka isdabera. Walaalkaana markuu isku filan yahay waa ku dhahaya niyo aniga waa isku filanahay, adiga niyo isdaber. Bal car waa kaasaahe, waa isku qorqortiine. Qoladii Puntland joogtay iyo calanka dameerka saarnaay watay, qoladii calanka dameerka saarnaay watay iyo qoladii Puntland joogaan rabaa inaan la hadlo. Bal rag iyo naqataan, bal waa isku filannahay, dowlad Soomaaliya wax kama rabna dhaha. Maalin walba ha tuugsanina. Haddii kaleento niyo wixii lankugu talsha yeela, niyo dowlad Soomaaliya tuugsataane, wixii lankugu taliya yeela. Haddii kaleento laandheerayaashaas camal, wiilashaas Isaaq ee Somaliland la baxay ee baarka sare ah ee Ilaahay ku ron yahay, cidna uma baahno. Caasimadii labaad ummad Soomaaliyeed ay haystaan, Berberay haystaan, dhaqaalahooda ku filan. Soomaaliya wixii midoobe aniga Muqdisho iyo waxay ahaayeen Hargeysa. Markaa ina dhahayo waa intaas. Soomaaliya waxaa lagu nool yahay labadii gobol ilaa lixdii gobol, lixdii gobol oo Muqdishoa quudiso, lixdii gobol oo Ilahay ku lixdii gobol oo koonfureed Muqdishoa laga quudiyaa. Labadaas gobolna niyo laba gobol ayagu isku filan waayo. Waxaan rabaa marka dad waxaan arkaya yaanta dhahaayo annaga Somaliland iyo Puntland isku mid waaye. Haye, Faroole waa ka lahay Muqdisho waxaa nagala siiya lahay oo dalaqtamay, laakiin bal waa kaasaa maanta Muuse Bixi Muqdisho, aniga Muqdisho waxaa layga siiya yidhaaho ma dhahayo. Maa meeshuu ku wax bartana duuliyo waa ninka la yidhaha Muuse Bixi, waa nin duuliyaa, waa nin nimankii lasoo dagaalamay Etoobiya, waa duuliyo sare. Meesha wuxuu wax ku bartay Baledogle oo ku bartay diyaaradaha. Bal maanta ha uu soo qayliyo, waa yaqaanaa khayraadka Muqdisho, ma yaqaana ma liidin. Faroolana hal cawo kuma hooyayo meeshaas, malaygaasaa ku istaaga, malayga waa laga cunaa bari Boosaaso, malay kaliya laga cunaa, malaygaa ku istaagayo, wuxuu istaaga dejiye mees cambe shiidanoo rabiya Muqdisho soo fadhiisaa. Hay, liin iyo cambe shiidanoo u baahan yahay, Muqdisho imaanaya. Waxaana leeyahay ha isku qorqorina nimankaas la yidhaaho Somaliland. Gobolladii waqooyi waa isku filan yihiin, waa dad isku filan, waa dad dhaqaalo hore haysto. Sidaad ka arkaysaan dowladda Soomaaliya qirta, aniga ma lihiye. Dowladda Soomaaliya waxaa qirtay inay inta waceen ay yireen annaga isku filan, caawin uma baahnin, ilma adeerayaalow idinka isku filnaada. Puntland maalin ma dhihi kartaa? Waatan Puntland fiiri, maalin walbo Soomaali dowladda xiriirka u jarnay, maya been waayay, dowladda xiriirka u jarnay. May warqadaha isdaba jooga. Habeenkiina warqaday soo saartaa, maalintiina waa beenisaa. Habeenkii warqad waxay soo saartaa ay dowladda xiriirka ugu jarayso ay dowladda ka mid ahayn, subaxdiina waa beenisaa. Taana waxaa ugu wacan, walaalow, dhaqaala ma haysataan, hunguri ma haysataan, dad baahanaa tiin, dad baahan oo Ilaahay ku ron yahay Maxamed Siyaad Barre oo hanti wadaag ku quudi jiraa tiin. Dad baahan oo Maxamed Siyaad Barre hanti wadaag ku quudi jira. Hanti wadaag wuxuu u sameeyey Maxamed Siyaad Barre, hanti wadaag wuxuu u sameeyey dadkiisaa baahan. Ogaadeen waa kaas, wuxuu dejiyey Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare. Kuwa kalena inta soo rariyo wuxuu deji jiray inta ka dhexayso Kismaayo iyo Gaalkacyo, inta ka dhexaysa la deji jiray. Waa kuwa maalin walba gurigeyni yaa la heestaa, kuwaa guryaha walba hanti wadaaga ku qaadateen, ma hooyadiinaa leed hanti wadaag? Haddii maanad Ilaahay ku ron yahay tolkiis ay wax haystaan, Maxamed Siyaad Barre hanti wadaag ma sameeyeen, guulwadayaal ma sameeyeen. Baahi tolkiis, baahida tolkiisuu ku daboolay. Yaa dib u dejin loo sameeyahay? Waa ka ogaadeen inta lasoo raro Burco agteeda lasoo dejiyey.
Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dadaanan gaarina ha ka daba dhumina. Weligiin baahiya aheedeen, waa inaan laynii taliyaa, waa inaad waxaa lagu laabanayaa sideedii gobol ee Soomaaliya. Haddii sideedii gobol oo Soomaaliya lagu, lixda gobol Muqdisho xukumayso, maadaama Muqdisho quudiso.